Xafladda caleemasaarka maamulka cusub ee Cadaado ayaa waxay ka qabsoontay hoolka madaxtooyada Cadaado, iyadoona xafladda ay kasoo qaybgaleen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ka socota milatariga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubno mas-uule ah oo ka tirsan maamulka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka Cadaado.
Hambalyeeyo wufuudda sharafta badan ee qadarinta ay naqadariyeen awgeed safarka dheer uga soo galay meelaha fogfog ee Xamarna ka yimid, degmooyinka kale ee fogfog ee Galmudugna ka yimid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada Cadaado, ku soo dhowaada Cadaada, idinkama xigto, waa minankiinnii, ku soo dhowaadan idin leenahay.
Cadaado.
Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gaarsiiyo hambalyo iyo salaan aan idinkaga wado madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa ogsoon yihiin munaasabaddan, wakiilashadooda iyo diristooda ayaan halkan ku joognaa. Waxayna weydiisteen inaan idin soo gaarsiino salaantiinna iyo sida ay idinkugu hambalyeynayaan in shaqada aad qabateen ay tahay tiir weyn oo ka mid a mas-uuliyadda madaxweynaha loo dhaariyey iyo midda ra'iisul wasaaraha loo dhaariyey oo aad ku gacan siiseen, sababtoo ah qof kasta oo Soomaali ah oo wax yar oo wanaagsan naftiisa u qabta wuxuu gacan siiyey madaxda qaranka ee loo dhaariyey inay mas-uuliyadda qaranka gutaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idin soo gaarsiiyo cudurdaar iyo salaan aan idinkaga wado xildhibaanada iyo wasiirada deegaankan si gaara ugu matala dowladda federaalka ah oo safarro iyo duruufo gaar ah oo haysta awgood iyo shaqooyin ay ku jiraan ay u suurtageli weysay inay munaasabaddan yimaadaan, balse jeclaa inay halkan yimaadaan. Marka wakaaladooda anigoo ku hadlaya, cudurdaarkaas ayaan idiin soo gudbinayaa. In aad aqbashaanna insha Allahu tacaala waa idinka rajaynayaa. Waxaan insha Allahu tacaala jeclaan lahaa inaan halkan uga soo jeediyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dardaaran aan aaminsanahay runtii inay ka dhan yihiin oo ay fahamsan yihiin, oo ah waxa loo dhiibay inaanay ahayn wax sahlan, waxa loo dhiibay inaanay ahayn waddooyinka iyo guryaha. Waxa ugu weyn ee dadka reer Cadaado ay haystaan ee Soomaali ay ku taqaano waa midnimo.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga hambaliyeeyo golaha deegaanka degmada Cadaado ay hogaaminayaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyihii hore iyo golihiisii deegaanka muddada halka kan Cadaado aad arkaysaan horumarka uu ka sheekeynayay soo gaarsiiyey. Annaga ka wasaarad ahaanna si fiican noola shaqeeyay xilligii aan hadda aan dhisaynay golaha deegaanka. Waxaan rabaa inaan u mahad
Waxaan halkaan ammaan runtii ballaaran uga jeedinaynaa bulsho weynta reer Cadaado, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado, sida is-oggolaanshaha leh, isu tanasulka leh, isu doorateen, golihiinna deegaanka usoo xulateen, tartankii quruxda badnaa meeshaan uga dhacay, inaan idinku ammaano, idinku bogaadino, aan idin idhaahno hore u socdo. Waxaa marka labaad halkaan aan ka sugaynaa, haddii ilaa yidhaahdo, oo iyaduna saaran miiska, inay ka dhacdo degmooyinka Galmudug doorasho qof iyo cod ah, maamulka hadda la doortana uu gaarsiiyo inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo.